Xiisada hawada oo mar kale soo laabatay, Qaramada Midoobay oo go-aan deg dega gaartay, islamarkaana sheegtay in maamulka hawada ee yaalla magaalada Muqdisho loo wareejin doono magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Sidaasoo kale Somaliland in loo ogolaaday inay maamulkeeda sii wadato dhanka hawada kadib markay keensatay qalab casriya oo la jaan qaadi kara midka caalamka. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa hay-adda loo yaqaano ICAO ee maamulka hawada qaabilsan oo sheegtay Somaliland qalabkeedu inuu ka horumarsan yahay midka yaala Geeska Afrika oo dhan, sida Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo Tanzania. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Haddaba maxaa keenay in maamulka hawada ee Muqdisho yaalay Nairobi loo raro? Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, xiisadii hawada ayaa mar kale soo laabatay, waxayna gaartay meel lama filaan ah, iyadoo dadka qaarkood ay u arkeen tani inay tahay xaalad halisa oo aan la dhayalsan karin. Waxay ahayd mid ka mid a go'aanadii ugu adkaa ee Somaliland ay la timid, islamarkaana ay qaaday, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen Somaliland mid samaynaya guulays dabajooga, taasoo caalamka si adag kaga yaabiyey. Waxay ahayd fariin adag oo dad badan ay u arkayeen mid aan la dhayalsan karin. Wuxuu ahay go'aan wakhti adag yimid, islamarkaana dhinacyadu ay ku heshiiyeen in dadaalkaas laga wada qayb qaato. Tanina si adag ayay u muujisay aragtidan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa oo dhanka siyaasadda ayay ka qayb qaadatay, waxaana sidaasoo kale ay dadku u arkeen fursad cajiiba. Somaliland horumarkay samaysay ayaa lagu tilmaamay mid aan la dheelisan karin, islamarkaana qayb weyn ka qaatay horumarka siyaasadda, amnigii, kala dambaynta, taasoo caddayn dhaba caalamka u siiyey halka Somaliland ay hiigsanayso. Waxay ahayd fariin adag in maalkan ay soo farageliso Qaramada Midoobay, islamarkaana ay caddayso maamulka hawada ee yaalay magaalada Muqdisho in laga celinayo, islamarkaana la geynayo magaaladan markaasi Nairobi ee dalka Kenya, maadaama ay ismaamuli waayeen, halis badanna ay ka jirtay. Tani waxay keentay markii khilaaf ba'an uu ka dhex yimid xukuumadda Muqdisho iyo maamul goboleedka Puntland. Puntland oo Imaaraadka taageero ka hesha ayaa sheegtay inay soo gadanayso qalabkan, islamarkaana ay ku mudayso ama ay keensanayso qalabkan, kana maamulayso magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Taasi waxay soo dedejisay xaaladdan, waxay abuurtay xiisad aan horay markaasi loo arag. Khatar weyn oo dhanka amniga ayaa diyaaradaha soo wajahay. Dhowaan waxaan warinay in diyaarado badan oo loo kale ay diideen inay isticmaalaan hawada Muqdisho, iyagoo ku eedeeyey fashil dhanka maamulka. Iyadoo ay tani taagneed in xiisaddii sii korortay, Somalilandna ay qaadatay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa, islamarkaana ay xaqiijiso waxa ay filayso. Waxay ahayd fursad kale oo dahabiya, dhinacyaduna ay u jeestaan aragti saxa. Tanina qayb ayay ka qaadatay go'aano siyaasadeed. Waxay muujisay caddayn dhaba inay dadku u midoobaan aragtidan. Taasi sidoo kale qayb ayay ka qaadatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxayna muujisay halka la hiigsanayo inay ahayd tillaab ku habboon. Dhaqankani durba wuxuu soo jiitay dad badan, wuxuuna muujiyey aragti loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka qaadatay isbeddel saxa oo ay dhinacyadu wada gaareen tallaabooyin u muuqday in looga jawaabayay aragtidan. Tanina sidaasoo kale waxay u muuqatay dadaalka keliya ee maanta dhinacyada horyaalay. Dadaallo siyaasadeed, fariimo dhaba iyo go'aano la isla qaato ayaa ahaa waxa keliya oo looga gudbi karay qadiyaddan, waana ay timid, ayay ku macneeyeen dadka isha ku haya qorshahaan. Walow dad badani ay taageereen aragtidanna u arkayeen xalka keliya ee ansaxa ama ay tahay in la wada qaato ama looga jawaabo dhacdooyinka soo laalaabtay, ayay haddana muujiyeen inay si dhaba bannaanka u keentay aragti ku habboon. Taas ayaana caddaysay waxay tahay in laga wada shaqeeyo. Iyadoo aragtidaani taagneed, haddana muhiimad gaar ah ayay dhinacyada u lahayd, waxayna u muuqatay isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si adag loo wada caddeeyo, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan aragti saxa. Waxaana si adag looga wada hadlayey qorshayaal isxigxiga, kuwaasoo u baahan in si weyn looga wada shaqeeyo loona muujiyo aragti dhaba, faham buuxa, mid siyaasiya iyo qodobo ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Go'aanadan ayaana muujin karay dadaalka keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu isla arkaan lana yimaadaan aragtida markaasi xiisaha leh ee ay tahay in lagu wada dhawaaqo.
Haddaba iyadoo dadaaladaasi jiraan, dadka qaarkood waxay u arkayeen inay tahay qorshaha ugu muhiimsan ee caddaynta saxda u baahan ama ay tahay in looga wada shaqeeyo dadaalkan. Tani fursad adag ayay siin kartay wadamo badan oo gobolka, waxayna ciyaari kartay kaalin siyaasadeed oo ay tahay in loo midoobo. Taasina waxay bannaanka keentay yareynta caqabadaha, abuurista jawi siyaasadeed oo xal leh iyo dadaal ku yimaada aragti siyaasadeed. In Muqdisho laga celiyo hawada lana geeyo Nairobi, Somaliland loo ogolaado, waxay muujinaysaa halka labada dhinac ay kala joogaan dhanka maamulka, nidaamka iyo sidaasoo kale amniga loo dhan yahay. Qorshahaas ayaana qayb ka ahay dadaallo isku dhafan oo ay tahay dhinacyadu inay sameeyaan. Si adag ayaana qorshahaas kaalin uga ciyaaray dadaaladii ugu dambeeyey, wuxuuna muujiyey halka ay tahay dhinacyadu inay wada jeestaan aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba. Qodobadaasna waxay xalliyeen in maanta si isku mida dadku u qaataan aragti siyaasadeed oo wakhtigu u dhan yahay. Taas ayaana xallin doontaa fursad dhaba. Tanina waxay qayb ka tahay dadaallo siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay u midoobaan, ku muujiyaan aragti saxa, la yimaadaan aragti wakhtigeeda ku timaada. Dadaaladaas ayaa qayb ka ahay xalalkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu wada heleen, waxayna muujisay siday waajib qaran u tahay in dalalka gobolku ay isla qaataan qorshayaashan. Taas ayaana muhiimad gaara waxay u lahayd dalalka gobolkao dhan, waxayna caddaysay siyaasad ahaan sida Somaliland ay muhiim ugu tahay dunida caalamka ama ay u keenayso qorshe siyaasadeed oo wakhtigeeda ku yimaada. Danahaas ayaa kaalin adag waxay ka ciyaareen halka ay tahay in la hiigsado, dadaallo ay tahay in la muujiyo iyo qorshayaal siyaasadeed oo wakhtigeeda ku yimid. Aragtidaasoo dhan waxa ay muujisay halka la hiigsanayo, dadaalada ay tahay in la wada caddeeyo iyo sidaasoo kale aragti isku dhafan oo dadaalada siyaasadeed ku saabsan. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa haddaba dad ka faallooda qorshaha siyaasadda, amniga iyo xalinta caqabadaha intaba waxaa loo arkayay kuwa keliya ee maanta dhinacyada horyaalla, sidaas oo kalena ay u muuqdeen in si isku mid ah loo qorsheeyo loona yimaado aragti saxa ayaa muhiimad gaar u lahayd gobolkao dhan, waxayna muujisay halka Somaliland ay tahay maanta inay hiigsato. Dadaalada siyaasadeed, qorshe saxa iyo aragti loo dhan yahay ayaa intuba bannaanka keenay sida ay muhiim u tahay in aragtidaas la wada arko, laga wada shaqeeyo, lana abuuro, kaasoo si weyn u soo jiidan kara dhinacyada oo dhan. Haddaba aragtidan oo la mideeya ayaa noqon karta dadaalka keliya ee ugu habboon ee ay tahay kooxu inay la yimaadaan siyaasad ahaan iyo qorshe ahaanba. Waxay u muuqan kartaa aragti kama dambaysa, waxayna dhinacyada sii doontaa fursad la hubo. Taas ayaana si weyn qayb uga qaadan karta dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo taasi caddayn doonto in si saxa qorshahan loo caddeeyo loona wada fahmo aragti siyaasadeed. Iyadoo ay tani taagan tahay, Somaliland waxay hormarisay xiriirkeeda siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna caddaysay halka ay tahay in loo jihaysto, waxayna muujisay qorshe wakhtigooda ku yimaada. Dadaaladaas ayaa kaalin cad ka ciyaaray hanaankan, waxayna u muuqdaan qayb adag, sidaas oo kalena ay tahay qorshaha in si weyn loo wada caddeeyo, dadkuna ay u jeestaan in tani ay tahay qorshe dhaba. Tanina waxay muujin doontaa aragti saxa, sidaas oo kalena waxay aragtidan loo arkaa dadaalka keliya ee maanta horyaalla dhinacyada oo dhan, islamarkaana isbeddelkan qayb adag ayuu ka ciyaari doonaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dadka fahamka ka haysta ayaa sidaas oo kale leh waxaa la gaaray xilligii laga jawaabi lahay caqabadahan, ama waxay u muuqdaan in hanaankan ay tahay waddada keliya ee istaraatiijiga ee caddaynta u baahan ee ay tahay in laga wada shaqeeyo. Dadaaladaasna kaalin cad ayay ka ciyaari doonaan halka ay tahay in la hiigsado. Inkastoo Somaliland ay horumar samaysay sanadihii lasoo raafay, arrinta mucjisada ayaa waxay ka taagneed qaabka loo abaabulayo ama loo maareynayo nidaamka hawada. Haatanna waxay u muuqataa in qorshahan kala bax lagu gaaray. Qorshahan si weyn ayuu ugu jeestay dalalka oo dhan in horumar laga sameeyo ama la maareeyo dadaalo isku mid ah, taasi ana qayb ka ahay xalka keliya ay tahay in la wada gaaro. Dadaaladaasna qayb weyn ayay ka ahaayeen go'aano siyaasadeed, xal u helista tillaabooyin dhaba iyo in la xaqiijiyaa halka ay maanta tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Siyaasad ahaan qodobkan ayaa taageero cad wuxuu ka ciyaaray gobolka oo dhan, isagoo muujiyey sida ay muhiim u tahay dadaaladan in wax laga qabto, dhinacyaduna ay qaataan go'aan dhaba oo dhanka siyaasadda iyo amniga.
Haddaba, iyadoo dadaaladaasi jiraan, fursadu waxay yihiin muddo intee la eg ayaa lasii wadi karaa siyaasaddan? Somalilandse ma ku khasban tahay inay markaasi si toosa caalamku horgeyso aragtideeda una sheegto halka ay maanta aaday iyo siday kaga go-an tahay dadaalkeedaas inay sii wado?
Guudaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagii tegana sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.